Waxyaalaha aan la yaabay waxaa ka mid a haweenaya kitaab anigoo aqrinaya Yaaquutu Nafiis la yidhaha. Maalin dhawadna qisadaa waan sheegay, casharka dhexdiisaan ka sheegay. Haweenayaa igu timid masjidka markaa cashar ka soo baxay, ay yiridda masjidka ii istaagtay. Markaasi waxay tidhi, aniga iyo ninkaygan waadowna kala xukum. Maxaa idinku kala xukumaa? Waxay tidhi, dhowr sano ninkan waxaan ka celin waayey bahalkan uu fiirsan jiray, aflaam alibaaxiya, filimadan foosha xun, naagaha qaaqaawan iyo ragga qaaqaawan ee foolxumada samaynaya ayaan dhowr goor ku qabtay isagoo fiirsanaya. War Ilaahay ka baq oo carruurta haddaad fiirsanayso xataa carruurta kala dhex bax ayaan dhihi jiray. Waa diiday. Waan ku qabtay haddana isagoo wixii fiirsanaya. Markii dambe wuxuu yidhi, mar dambe haddaan fiirsado gurigaba iga eri oo ninba ha iga dhiga. Waan ku qabtay tiri haddana mar kale isagoo wixii fiirsanaya. Kabacdi waxay tihi ninkii wuu xanuunsaday, xanuunaa Ilaahay ku salliday. Markuu xanuunsaday gabadhii reerka ugu weyneed ayaan idigi tiri, aabbo u qubee, maadaama uusan qubaysan karin, aabbo u qubee. Gabadhii waxay tihi markii aabbihii ay u qubaynaysay, gabadhii wax ka raadiyuu naagaystay, wuu ku soo booday. Hadda waa gabadhiisii, gabadhiisii wey. Waxyaalaha kuu imanaya ood maqlayso oo mujtamacan dhexdeeda mujtamac ay kuu keenayaan waad la yaabi. Ilaa dadkii waxa weeye qofka wadaadka ahe yacni masjidka duruusta ku aqrinaya waxa weeye waa maxkamad oo kale. Maxkamadna wax walbaa loo keenay, wax walbaad loo keenaad ku arkay, waxaad la yaabtaad ku arkay. Qofka qaaliga ah maxkamadda fadhiya xog badanuu mujtamac ka hayaa, wadaadkuna xog badanuu ka hayaa mujtamac, liannahu qadiyo walba ee dhacda midda ugu foosha xun isagaa la weydiinaya oo laleeyahay saana dhacday ka war. Gabadhii ku soo booday tiri, gabadhii ma sheeginay tiri, waxay sheegto ma taqaano, aabbahay ay xoogay ma dhihi karto. Mar labaadee haddana waxay tidhi oo sidii gabadhii ku sameeyey. Gabadhii markii dambe markay adkaysan weysay way ii sheegtay tiri, hooyo saasaa igu dhacday. Waxaan ku idhihi tiri, waxaan rabaa wax cad ayaan rabaa inaan ku arko. Marka qof baxdayaan iska dhigiye oo adeegii wax doontay meeshaan laabkaan geliye, maantana u qubee, sidii hadduu kugu sameeyo qayli markaas oo waxaan isla ognahay aabbow dheh oo asaga aabbow idaa dheh, baaqaasaan isla ogaanayna. Ma aabbaa meesha jooga waa bahale shaydaan weeye,